War degdega, saaxiibayaal, halkan waa Galka Wararka. Waxaa eegaynaa war hadda soo dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga yeeray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Mar kale ayaa dib loogu noqonayaa gogoshii iyo miiskii wadahadalkii. Saakayna Garowe waxaa tegey safiirka Maraykanka iyo sidoo kale taliyaha Africom Saciid Deni ayayna la fariisteen oo waxay kala hadleen xaaladda siyaasadeed ee kala guurka ah oo Soomaaliya hadda ay ku jirto iyo wadada ee hadda cagta saartay oo ah mid horseedaysa burbur, kala haad iyo sidoo kale kala tag iyo qalalaasi iyo sidoo kale foodo amni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa lagu dhex canaantay. Weliba waxaa la yidhi waa inaad ka laabataa doorashada qof iyo codka ah ee keligaa aad la cararayso, islamarkaasina Soomaali aysanba kula qabin iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay doorashadu kala dhexayso. Ma keligaa ayaa gelaysaa doorashada ayaa la yidhi. Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa suuqii ugu weynaa Bakaaraha oo maanta mar kale xirnaa. Ee ganacsataduna waxay ka cabanayaan lacaga xaddaafa iyo amaro isburinaya oo kasoo kala baxaya dowladda Soomaaliya. Weliba waxaa lagu amray ganacsatada canshuurta laga qaaday in 3 bilood ay hormariyaan, taasi oo ka dhigay in Xasan Sheekh uusan kalsooni buuxda ku qabin in uu xukunka iska sii joogo ama uu sii haysto talada dalka, kursigana uu kusii fadhiyo, oo waxa uu rabaa hadda wixii uu sii salfan karo inuu sii salfado. Guryihii ugu badnaa ayuu barakiciyey, dadkii deganaa ayuu ka saaray oo lacago ayuu kaga bedeshtay ganacsatada. Haddana waxa uu rabaa ganacsatada suuqleyda ah ee Bakaaro, Suuqbacaad, Xamarweyne iyo suuqyadii ugu waaweyn gobolka Banaadir in lacagaha uu ka aruursado oo canshuurta uu ka hormarsado. Arrintaasi maxaa ay ka dhigan tahay oo lagu tilmaami karaa? Waan soo qaadan doonaa barnaamijkan. Qodobadaas ayaan idinkugu gorfeyn doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka laagareey oo sii share gareey, la sii wadaaga saaxiibadiin. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xubnaha beesha caalamka ayaa dadaal xoogan waxay ku bixinayaan sidii ay isugu soo jiidi lahaayeen dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ku kala irdhoobay, mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan halkiisii ayuu ku dhegan yahay, laakiin runta ayaa hadda wejiga laga saaray, waa loo indho gaduudiyey. Mar kale ayaa looga yeeray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Xalana waxayba noqotay goob Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga daba laalaabto oo xubnaha beesha caalamka ay ku qaabilayaan madaxweynaha si looga fujiyo halka uu ku dhegan yahay oo ah doorasho qof iyo cod ah oo uu leeyahay doorashadaas ayaa Soomaaliya u rabaa, wax kale kama dhacayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar dhowaan uu hadlayay waxa uu sheegay in mucaaradka Soomaaliya markii miiska wadahadalka ay fadhiyeen inuu isku dayay inuu yidhaahdo: "Doorasho dadban miyaa rabtaan? Haa. Dastuurkii 2012-kii miyaa doonaysaan? Haa. Okay, waxaasi oo dhan noogu qora dastuurka oo waxaa sheegtaan dalkan doorasho qof iyo cod inaysan ka dhicin, dastuurka inaan la bedelin oo aan la dhamaystirin, dastuurkuna uu yahay kii 12-kii, la isku raaca arrintaas, doorashaduna ay tahay mid dadban oo weligeed Soomaaliya ay ku jirayso." Waxa ay sheegeen mucaaradka, sida madaxweynuhuba uu tilmaamay, in arrintaasi ceeb iyo fadeexad ay tahay, adduunkana Soomaaliya uu ka quusanayo ama uu kasii jeesanayo, ayna tahay arrin laga habboon yahay oo Soomaaliya ay markaasi meel cad adag ay iska taagto dabcan oo arrintaasi aan lagu dhaqaaqin. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxay sheegeen marka in loo baahan yahay xilligan xasaasiga in doorashadii dadbaneed la qabto oo doorasho qof iyo coda aan la qaban, sababtoo ah waxa ay u tiirinayaan arrimahaas oo dhan ammaanka iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada iyo dhaqaalaha waddanka oo yar iyo dhinaca kale isfaham iyo kalsooni buuxda oo aan jirin iyo sidoo kale isku hallayn doorashada iyo dabcan in mucaarad iyo sidoo kale muxaafid heshiis aan lahayn oo dhinaca kalena aanba lagu kalsoonaan karin doorashooyinkan uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah qof iyo cod. Sidoo kalena mucaaradkuba ay ku doodayaan in doorashadaasi natiijadeeda ay tahay mid lasii ogyahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud natiijada doorashadaasi ay ugu xaraysan tahay combyuter, islamarkaasina uu og yahay in uu kusoo baxayo haddii ay kula tartamaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa ay sheegeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka in loo baahan yahay in arrimahan oo dhan fadhi laga yeesho. Weli waxa ay tilmaameen hadal iyo af inay wax ku raadinayaan oo qool uu marayo tallaabooyinka ay qaadayaan, laakiin ficil uu kusoo xigi doono beri oo dagaalo aan laga baaqsan doonin oo xoog ama tallaabooyin military ay Villa Soomaaliya kaga soo saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda war badan yaan kugu daalin, Xalane ayaa loogu yeray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waa ay tageen, waa ay la soo kulmeen xubnaha beesha caalamka, wixii ay wadeenna waa u geeyeen. Kadibna cadaadis ama pressure ayaa lagu bilaabay xubnaha Dowladda Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale qof walba oo arrintan lug ku leh oo dhinaca dowladda ka tirsan. Xasan ayaa ugu dambeeyey, caawa ayaa loo yeeray. Weliba Xasan kulankan caawa lala qaatay mid kale ayaa kasii horeeyey oo lala yeeshay Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, oo muddooyinkii lasoo dhaafay joogay magaalada Muqdisho intii wadahadalladu ay socdeen, laakiin dib ugu laabtay Garowe dowlad goboleedka Puntland. Halkaas ayaa Sasaaki waxaa ugu tegay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo taliyaha Africom, waxaana Saciid Deni loo sheegay in gogashii dib ay ka furmayso, isla markaasina wadahadalka halkiisa laga bilaabayo, ayna tahay inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si looga wada munaashaqoodo ama looga wada doodo ama looga wada xaajoodo arrimaha masiiriga ee dalka oo doorashadu ugu muhiimsan tahay, isla markaasina murano iyo sidoo kale doodo ay hareeyeen. Kulankan Saciid Deni xubnaha beesha caalamka ay la qaateen waqti badan ayuu qaatay. Denina ugu dambeyntii waa aqbalay oo wuxuu yidhi haddiiba Xasan Sheekh uu kasoo tanaasulayo doorashada qof iyo codka Muqdisho, waan imaanayaa, jadwalkayga shaqana waan soo baajinayaa, oo mar kale waxaan u tanaasulayaa danta qaranka Soomaaliyeed, maadaama laga doodayo xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee Soomaaliya waqtigan xasaasiga ee kala guurka ay ku jirto. Saciid Deni waa laga soo laabtay, haddana waxaa loo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa runta loo sheegay oo waxaa la yidhi waa inaad ka waantoodaa waxaan aad faraha kula jirta, islamarkaasina Soomaali aysanba kula qabin. Runta ayaa loo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaa la yidhi haddii gogashu markaan ay furanto ma fashilin kartid, wadahadaladuna waa inay noqdaan kuwo guulaysta. Dabcan waxay yidhaahdeen Soomaaliya waxaa ka leenahay rajo wanaagsan oo in muddo ayaa gacanta kusoo haynay, markaana waxaaban doonaynaa inay cagaheeda ku istaagto, xilligan dib uma celin kartid ayaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo indhaha ayaa loo shitay ama waa loo indhagaduudiyey. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Geesta kale haddii aan eegno saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in maanta mar kale ay xirnaayeen inta ugu badan goobaha ganacsiga ee suuqa ugu weyn guud ahaan Soomaaliya, Bakaaraha. Ganacsatadii ayaana albaabada isugu dhufatay oo qunful ayaa laga wada taagay, sabab la xiriirta in dowladdu ay kusoo kordhisay lacago xaddhaaf ah oo aysanba bixin karin. Waxaana la xusid mudan in amaro kala duwan oo isdiidan ay kasoo kala baxayaan dowladdii, haddana aan la garanaynin cid amarkeeda la qaato, oo waxa ay ganacsatada doorbideen in ay goobahooda ganacsiga xiraan, guryahoodana ay ku nagaadaan. Ganacsatada ayaa sheegay in laga hormarsanayo lacagihii canshuuraha ahaa ay bil walba bixinayeen, 3 bil ayaana laga hormarsanayaa, taas oo mucaaradka dhinaca kale ay ka hadleen, siiba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isla markaasina uu yidhi arrintan waa mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato oo dadka shacabka ah lagu dhacayo, lagu baadayo, hantidoodana lagu xalaaleysanayo oo la rabo in looga furto, sidoo kalena looga horumarsado bilo, maadaama Xasan mudaxileedkiisii sharciga ahaa hadda uu ka dhammaaday. Geesta kale haddii aan eegno, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo degtay maanta diyaarada nooca xamuulka qaada ah, taasi oo ka timid magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo ku sugan garoonka. Diyaaradan oo nooceedu ahaa Airbus A330 ilaa 343 ayaa markii ay soo caga dhigatay garoonka waxaa si kumeel gaara loo xadiday dhaqdhaqaaqa qaar ka mid a adeegyada garoonka, taasi oo dhalisay su-aalo ku saabsan nooca xamuulka ay siday diyaaraddan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya agabka ay diyaaraddu waday, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin waxa ku jiray. Ila xog ogaal ayaa sheegay in xamuulka loo badinayo inuu ku wajahnaa saldhigga ciidamada cirka ee Turkisom oo ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale markii laga dejiyey diyaaradda xamuulka ayaa lagu raray gaadiid gaar ah oo si deg deg ah uga baxay gudaha garoonka, iyadoo aan loo ogolaan warbaahinta inay si dhow la socoto howlaha dejinta ee arrintan ama xamuulkan. Dowladda Turkiga ayaa magaalada Muqdisho ku leh saldhigga ugu weyn ee ay ku leedahay dibadda, kaasoo lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyo ka tirsan militariga iyo ciidamada gaarka ah. Tan iyo markii la aasaasay xarunta Turkisom, Turkigu wuxuu si weyn uga qayb qaatay dib u dhiska iyo tayeenta ciidamada Soomaaliya, isagoo bixiya tababaro, qalab iyo sidoo kale taageero dhinaca amniga ah. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sanadihii dambe gaaray heerkii ugu sareeyey, iyadoo Ankarana ay noqotay mid ka mid ah ee saaxiibada ugu dhow ee dowladda federaalka Soomaaliya, kana taageerta dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna muuqaalka laagareeya oo sii shargareeya, la sii wadaaga saaxiibadiin. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Imtixaankii fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2025 2026.
Inuu bilaaban doono 20-ka bisha Juun 2026. Salaan kadib, sanadkii in mar ay isu yimaadaan bahda waxbarashada gobolka Banaadir, ayagoo la yidhaahdo inay yihiin hooyada waxbarashada, maadaama ay yihiin ardayda ugu badan ee wax ka barata dalkeena Soomaaliya ay joogaan gobolka Banaadir. Waxaa farxad gaara noo ah annagan inaan qayb kala noqono isku imaatinkooda. Keliyana ma ahan inaad isku imaanaysaan ee isdhaafsanaysaan khibradihiina iyo waxyaabaha waxbarashada wax ku oolka ah ee ay hayaan ama jaamacadaha ama ay hayaan bahaha kala duwan ee waxbarashada, ee waxa ay ku suntan tahay in ay yihiin bah isku xiran, qaybahooda kala duwanna isaga warqaba aayaha iyo arrimaha waxbarashada. Soo maahan, arday? Waxay caddaynaysaa maamulkiina, macallimiintiina, iskuulladiina iyo bahdiina waxbarashada inay yihiin dad gacmaha ishaysto oo isku xiran, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliintana sarena ku xiran. Waxaan rajaynaynaa ayadoo taas laga ambaqaadayo inay u noqoto mustaqbal ifaya dhammaan carruurteena Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurteena ku dhaqan gobolka Banaadir, si gaar ah ardayda maanta halkan ku sugan ee qaybta ka ah bandhigan quruxda badan. Waxaan u mahad celinayaa Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir iyo intii kala shaqaysay in maanta halkan lagu kulmo. Tobanaan sano ka hor annaga markaa idinkoo kale ahayn oo aan arday ahayn, uniformkan idinla midkaha aan wadanay, ma haysanin fursadda maanta aa haysataan. Daruufta iyo xaaladda dalka ka jirtay awgeed ma haysanin dad midaysan inta meel isu kaa yeeraan na tusiyaan fursadaha waxbarasho ee mustaqbalkeena, gaar ahaan fursadda tacliinta sare ee aan haysano. Marka waxa aad leedihiin nasiib dad badanoo aniga igala midka ah aysan yeelanin, laakiin hal shay idinkaga ficneen: anaga waan adkaysi badneen. Daruufaha dalka ka taagan nooma joojin inaan waxbarashadeena dhammaysan weyno, nagama celinin inaan waxbarashadeena ka miro dhalin weyno, nagama celinin inaan dhahno waddankii xaaladiisa ma ficnee, wax ma baran karno. Geesinimaan ka qaadnay, waxa ayna sababtay bifadlillaah, Ilaahay fadligiisa kadib, maanta inaan qayb idinkala noqono inaan ka talino aayaha waxbarashada dalka. Waxaan rabaa inaad noqotaan adinkana, adinkoo intaanu fursada haystaa, waxbarashada imkaaniyaadkeeda idiin fududahay, heli kartaan meel walbo maanta dalka ka tirsan waxbarasho aad ka heli kartaan, nidaamkii waxbarashada uu yahay nidaam dawli ah, macallimiin qaranku ay leeyihiin ee iskuulladii badankooda ay wax ka dhigayaan, canshuurta dadka Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo aabbayaasha bannaanka ku iibinaya caanaha ama bagaashka laga soo qaaday macallimiinteeni mushaarkooda lagu bixinaayo. Adinkoo intaasoo fursada haystaa maanta inaad gaari weydaan hamiga uu gaaray arday maalin maalmaha ka mid a adinku idinla mid ahaa, duruufna ay haysatay, haddaad gaari weydaan, yaa mas-uulka ah? Waxaa laidinkaga baahan yahay fursaddaas inaad Ilaahay uga mahad celisaan, mustaqbalkiinana inuu yahay mustaqbal ifaay aad niyeysataan, dadaalkiinana aad badisaan. Wasaaradda waxbarashadana waa idin garab taagan tahay, ayadoo kaashanaysa dhammaan macallimiintiina iyo maamulayaashiina ay maanta wakiil ay ka yihiin iskuulladiina Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir. Ma idinku dheeraynaayo, adinkoo kala ahay. Waxaan jeclahay meel walbo maanta adinka aada booqateen iyo jaamacad walba iyo buud walbo aada booqateen inaan idinla soo arko, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa fursaddaas adinkoo haysta inaad noqon doontiin mustaqbalkii beritoole ummadda Soomaaliyeed ay lihiin. Ardayda maanta iyo dadka maanta kuleelka ku jira ee dadka maanta qoraxda wax ku baranaya waa mustaqbalkii beri. Adigoo marka mustaqbalkii beri qayb ka noqon karaa, inaad dadaali weydo, inaad kici weydo, inaad hurdada ka kici weydo, inaad yeelan weydo, muxuu ahaa, hami ifaaya oo ah inaad ummaddan role model u noqoto, taas waxaan aaminsanahay adigaa sabab u ah. Marka waxaa idinka rabaa, ardayga, inaad dadaashaan, fadhigana aad ka kacdaan. Mas-uuliyadda shaksiyan adinka idin saaranay ah naftiina iyo waalidkiina iyo walaalihiina ma ahane, mas-uuliyad kalaa idin saaran, taasoo ah dalka inaad qayb ka noqotaan mustaqbalkiisa. Mar kale waa idin mahad celinayaa dhammaan midooda dugsiyada, waa mahadsantihiin. Ugu dambeyn, maalmo ka hor waxaan filaa qaarkiina badan inaad ku kulanteen masraxa weyn ee Shariif Saalax ee Jaamacadda Ummadda, soo maaha? Waxaa la idinkaga warramay, aad ka wada sheekaysateen adinka iyo madaxdii wasaaradda iyo bahdii waxbarashada.
Imtixaanka Form 4 iyo sida uu noqon doono iyo wacyigelintiisa. Maantana maxaa isleedihiin? Wasiiradda waa idin sheegi doontaa, mobilka idinka celin doontaa isleedihiin, soo maahan? Taas xeer waaya, xeer waaye, taas xeer waaye. Waxa uu ka mid yahay xeerarka aad adinka haddii aad gudubtaan ama aad gaftaan imtixaankiina burin doona. Waa laidinkala hadli doonaa imtixaanka subaxa aad galaysaan iyo mar walba ee xisadda ugu horeysa. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan idinkaga bishaareeyo imtixaankii fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2025 2026 inuu bilaaban doono 20-ka bisha Juun 2026. Wax yaraa dhiman, soo maahan? Wadnahana waa idin garaacmeen, soo maahan? Hala yaabina, waa guulaysan doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadaalaa la idinka rabaa. Annagana waxaan rajaynaynaa, aan idinka ballan qaadaynaa imtixaankaas intuu socdo habsami socodkiisa iyo ilaalintiina iyo badqabkiina inaan ka shaqeyno hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Dadaalka yaa leh, annagana imtixaanka inaan saxno aad guulaysataana leedihin, insha Allah, ninkii dadaalo. Aadaa u mahadsan tihiin. Hala dadaalo. Waxaad u tihiin muraayad iyo role model dhammaan ardayda wax ka barata dalka oo dhan. Tiro ahaan waa ka tiro badan tihiin, iskuulladiina waa ay ka tiro badan yihiin, wasaaraddii waxbarashada daris la tihiin, maamulkii iyo jaamacadihii ugu badnaa ee dalku ay yeeshaana daris la tihiin. Waxaa idinkaga baahan yahay sidoo kale inaad ka mid noqotaan, insha Allah, biidni Illaahi alkariim, ardayda ugu sareysa ee kaalmaha ugu sareeya ka gala imtixaanka Form 4. Waxaan idiin rajaynayaa inaad guulaysataan si la mid ah ardayda lamidka ah ardayda ee fasalka 12aad ee ku jirta dhammaan waxbarashada ee iskuullada dalka oo dhanna. Waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan. Ardayda adinka idin lamidka ah ee safarkaas kusoo jirana waxaan u rajaynaynaa inay guulaystaan. Dadka ka shaqeeya, gaar ahaan waalidiintiina, waxaan uga mahad celinaynaa dulqaadka iyo ducada ay mar walba aad la garab taagan tihiin carruurteena. Adinkana waxaan idinka rajaynaynaa abaalkooda inaad maalin un guddaan. Maamulka, macallimiinta dugsiyada, bahda ka shaqaysa waxbarashada, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashadana intaba ayagana waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, mar kastana uga mahad celinaynaa wada shaqayn buuxda iyo inaan ka shaqayno mustaqbalka iyo aayaha carruurteena. Waxaan idiin rajaynaynaa imtixaan wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa ardayda kalena fasax wanaagsan, ayagana inay ku gudbaan natiijooyin qurux badan. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.